Mar kale abaabul ciidan ayaa waxa uu ka soconayaa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadii daacad u ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay xilligan dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaalo hor leh ayaa goordhow waxay naga soo gaareen duleedka magaaladaasi, waxaanay sidoo kaleeto ay muujinayaan in ay weli ay heegan ay ku jiraan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamo fara badan ay ka dirtay magaalada Baydhabo, iyagoona sidoo kaleeto loo diray dhulka hawdka, islamarkaana lagu amray in ay markaasi soo afjaraan ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaarado dagaal waxaa iyagana laga kiciyey oo laga diray magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyaga horey howlgal ugu sameeyey duleedka magaalada Baydhabo, laakiin dib ugu laabtay Muqdisho. Mar kale ayaa maanta la diray, iyagana waxay sidoo kaleeto duleedka magaaladaasi ay ka sameyn doonaan duqeymo culus sida uu qorshuhu yahay. Waxay dowladdu mar kale ay ku celisay, gaar ahaan wasaaradda difaaca, inay isku dhex milmeen xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kaleeto abaabul xilligan ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Xilligan aynu ila hadlayno, wararka naga soo gaarayo duleedka magaalada Baydhabo waxay tilmaamayaan in ciidamadii daacaddu ahaa madaxweynihii xilka awoodda looga tuuray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay xilligan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xilligan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu xilligan ka helayno duleedka magaaladaasi waxay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq guud iyo sidoo kaleeto abaabul ciidan uu xilligan markaasi uu ka soconayo duleedka magaaladaasi. Ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay saraakiishooda hore u sheegeen inay been abuur tahay wararka la xiriira in la duqeeyey, islamarkaana iyaga ay qeyb ay ka ahaayeen dadkii lagu duqeeyey duleedka magaalada Baydhabo. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay qirtay in la duqeeyey ciidamadii daacaddu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana duqeyntaasi lala bartilmaameysaday oo lala eegtay goobo kala duwan oo ay ciidamada daacaddu ah madaxweyne Laftagareen ee markaasi ay ku sugnaayeen iyo sidoo kale xubno kale oo iyagana ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyagana markaasi daacaddu ahaa madaxweyne Laftagareen. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa iyaga waxay goordhow ay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhulka howdka ayaana sidoo kaleeto loo diray, waxaana lagu amray inay deg deg ay usoo afjaraan ciidamada markaasi daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubnaha kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo iyaga markaasi kusoo dhawaaday magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay inay tahay dhaqdhaqaaq ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dooneyso in ay awood ciidan ee markaasi ay isugu geyso duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay in ciidamada daacaddu ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay yihiin boqolaal askari, islamarkaana taageero kala duwan ay ka helayaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo isaga markaasi horey ugu ballan qaaday in ay taageerayaan islamarkaana garab istaag buuxa ay u muujinayaan arinta la xiriirta in ciidamadan ay markaasi gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Afhayeenkii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waxa uu tilmaamay in xilligan markaasi ay ku dhow yihiin Baydhabo, islamarkaana ay doonayaan in ay gudaha u galaan, isagoona sidoo kale intaas ku daray in aysan jiri karin cid markaasi hor istaagta. Waxaa sidoo kaleeto uu tilmaamay in saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ay qaarkood ay la hadleen, islamarkaana ay u sheegeen in muddadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo gabagabowday, islamarkaana dadkooda iyo sidoo kale deegaankoodu aynan qalalaasyo aysan ka kicin. Waxuu sidoo kaleeto uu tilmaamay in ciidamadan qaarkood ay aqbaleen islamarkaana ay ka yeeleen. Sidoo kalena waxuu intaas uu ku daray in aysan jiri karin sargaal amaba sidoo kale askari ka tirsan militariga Soomaaliya oo xilligan ku sugan magaalada Baydhabo oo iyaga markaasi hor istaagi kara, sida uu markaasi uu tilmaamay. Waxuu intaas uu ku daray in ay markaasi ay jiraan kuwo yar oo calooshoodu shaqaystayaal ah, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Baydhabo, isagoona sidoo kale intaas ku daray in calooshoodu shaqaystayaashaasi aysan marnaba suuragal aysan noqon karin in iyagu ay markaasi kusii noolaadaan islamarkaana ay sii joogaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Macluumaadka iyo xogaha kale aynu helayno waxay intaas ay sidoo kaleeto ay ku darayaan In isagaba uu markaasi heegan buuxa uu ku jiro, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dhowaan ay gudaha u geli doonaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka ee Soomaaliya mar kale waxay ku celisay in ay soconayaan howlgallo guud oo lagula dagaalamayo ciidamadii daacaddu ahaa Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamo kale oo iyagana markaasi ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. War ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ay markaasi si toosa ugu biireen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana si wadajir ah ay u weerareen saldhig ciidanka federaalku ay ku leeyihiin gobolka Baay ee duleedka Koonfur Galbeed. Warkan oo markaasi lagu daabacay barta Wasaaradda Gaashaandhigga ayaana sidoo kale dhanka kale waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan oo la fuliyey kadib weerarkaasi ay ku dhinteen saraakiishii ciidanka federaalka ee lagu dilay 50 xubnood oo dhinaca weerarka markaasi soo qaaday ah, siday hadalka u dhigtay. Wasaaradda Difaaca waxay sidoo kale intaasi ku dartay in aanay markaasi loo dulqaadan karin ficilada ay sameynayaan ciidamadaasi ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ee la sheegay inay markaasi sugayeen qeybo markaasi ka mid ah gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi ayna lagu tilmaamay dhinaca kale war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto howlgalkan qorshaysan waxay sidoo kaleeto ay markaasi ka fuliyeen dhul howd ah oo ku yaalo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida markaasi ay tilmaamtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Durbaba waxaa markaasi la dareemi karaa in xaalku isbedelay, sidoo kalena u muuqdo in duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay halkaasi ay ka wadaan. Inkastoo markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya laga dilay saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin muhiima oo iyaga markaasi ka ambabaxay gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana duleedka magaaladaasi weerar dhabagal ah ay ku qaadeen ciidamo markaasi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintaasi ay kala kulantay dhaleeceyn xoogan iyo sidoo kaleeto weji kabax, iyadoona sidoo kaleeto dowladdu ay sheegtay in loo aaray saraakiishan, islamarkaana raggii dilay duqeymo culus lagu dilay, sida markaasi ay tilmaamtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed weji kale ayayna sidoo kale ay gashay, duleedkii Baydhabo ayayna sidoo kaleeto ciidamadii Laftagareen ay ku sugan yihiin. Laakiin su-aashay dadka qaarkood isweydiinayaan waxay sidoo kaleeto ay tahay: dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay tahay sababta ay markaasi wiilal Soomaaliyeed ay ugu duqeynayso duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona sidoo kaleeto lagu tilmaamay in ay tahay mid markaasi keeni karto kala qaybsanaan iyo sidoo kaleeto xasilooni darro horle? Dadka qaarkood waxay leeyihiin wiilashaasi inay leeyihiin ehel, inay leeyihiin markaasi deegaan, islamarkaana dowladda aanan looga baahnayn in ay si toosa markaasi ay u duqeyso wiilal Soomaaliyeed oo iyaga markaasi aanan ka tirsanayn kooxda Al-Shabaab. Waa su-aalaha ay dadka qaarkood inta badan isweydiinayaan, islamarkaana miiskay soo saarayaan, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya kala kulmayso dhaleecayn xoogan iyo sidoo kaleeto eedeymo kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan markaasi ay la kulmayso. Haddaba dhaqdhaqaaqyada guud ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidamadii daacaddu ahaa Laftagareen oo iyagana markaas ku dhawaaqay inay gudaha u gali doonaan saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo, wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.